ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Saadi Xasan, channelka naga daawanaysaan oo Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran ee hore ugu xirneed iyo inta hadda soo booqan doonta, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Qofka hadda channelka ugu horeysa subscribe ha saaro, gambaleelka furta, muuqaal walba si uu soo gaaro. Dhammaantiinna waxaa idinka codsanaya inaad sii sheegaysaan, like saartaan videoga. Waan mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta xaafadan waxaa la yidhaahdaa Siliga Ameerikaanka, waana xaafadan marka waa degmada Dharkeeley, Siliga Ameerikaanka la dhahaa. Xaafado kaleeto Salaama sida Ceel Dheer oo kaleeto aan vlogyo hadda kahor idinkaga soo sameeyey shalay inay ahayd aan maleynayo muuqaalada hore. Hadda laakiin xaafadan aan joogno oo aan vlogga ka sameyneyno waa xaafadan waxaa la yidhahdaa Siliga Ameerikaanka. Waxay ahaan jirtay hore, waxay u ahaan jirtay xilligii dowladda wasaaradaha beeraha. Marka dhulkan dhul oo basiiba waaye, dhul oo cabira oo shaqsiyaad leeyihiin ma ahan, waa dhul oo basiiba saa ujeedaan. Waana dhulkii dowladii Soomaaliya ee hore wasaaradii ahaan jirtay, xitaa safaaradaha ku yaaleen. Laakiin hadda saa aragtaan waa ujeedaan. Mar haddaad aragtaan wadooyin saan luuqluuq u ah ee ciriiri ah, waxaad dareemeysaan dhulkaani dhul cabira inuusan ahayn, dhulku inuu yahay dhul oo basiib ah. Waxaa ku tusinaya cabirkiisa ama wadadu inta ay la egtahay, markaasaa dareemeysaa. Marka waxaa idin leeyahay xaafadan saa sheegnay waa xaafada degmada Dharkeeley waaye, xaafada Siliga Ameerikaanka la dhahaa. Horaa ugu soconayna insha Allah, inta kaloo idin dhiman waa idin tusinayaa. Marka sida aada u jeedaan geed yahuudkani xaafad walbuu sidan ku yahay, Xamar uma kala socna, meel walba saan ugu yaalaa xaafada. Marka xaafado kastoo geedkani ka baxaa hala yaabinina.
Qashimada iyo waxyaabahan hadeertaan aad aragtaa waxba ihtimaam iyo muhiimad iyo wax weyn maaha. Dadku inay isnadiifiyaan waa wax sax oo fiican, laakiin haddii la waaye nidaam dowladeed aan rajeynayna dadka kala saaro insha Allah. Hadda aagan aan ku jirno Ceel Sablaala la yiraahdaa, oo xaafadahan Ceel Sablaala laisku dhahaa. Xaafaduhu ayagoo wax yar isku jiraan ay haddana magacyadooda aada u kala duwan yihiin. Xaafad kastoo magacaa la iskaga baxsada, ad wado kastoo xaafado kala jaraan, qeyb labada wadada, labada dhinac, labada xaafadood oo kala xiga magacayay leeyihiin. Haddana wadada jaaygaan soo kornay. Jidkan jidka jaaygaa la yiraahdaa, Silika Ameerikaanku ku toosan yahay. Guud ahaan xaafadan Silika Ameerikaanka ay dadku iska yiraahdaan. Anaga marka waxay dadka meesha jooga ay ugu wacaan ee degan ay dhahaan aan dhahaynaa, kulli magacyadaasayna leedahay. Saad aragtaan weli dhulka cabarka ahaa wadooyinka waaweynaa uma aanan gudbinin. Wadooyinkani waa dhulkaas obosiibka saa-idka ahna ma ahan. Obosiibyada qaar dee degmooyinka qaar marka la idinkaga soo sameeyo tatacajabuun, waa la yaabeysaan. Laakiin hadda saanayba ku roon tahay xaafadan, maasha Allah ay ku tahay, maadaamay dhul dowladeed tahay. Haddana wadooyinkeedu waa wadooyin waasic ah oo caasiyadana mari karaan, bajaajleydana mari karaan. Marka videoga like saara, sii share gareeya. Meelahan hadda dhiiqada ah ee aa ujeedaan, meel walba oo god ah hadduu roob da'o dhiiqadaasay noqonay. Wax waaye wax caadi oo macruuf oo dadku ay wada fahmi karaan. Biyo meesha lagu soo shubay ma ahan, inkastoo xaafadaha qaar biyo dadku ay soo daadiyaan, ay soo shubaan, ay dhiiqa la noqdaan. Waxaan kaamirada hoos ugu dhigaa markaan arkay shaqsi toos usoo socday kaamirada wejigiisa qabanayso, hoosaan uga dhigayaa. Marka sida ay la socdo ha u fahminina wax kaleeto. Mar walba waxaan rabaa inaan ilaaliyo dadka xuquuqdooda, laano dadku ma rabaan wejiyadooda in lagu wada qabto. Anigana fasax uma haysto, marka mana rabo aniga laftirkeyga inaan ku qabto. Intii karaankeyga waa ka ilaalina. Waa ujeedaan dhulkan dhul wasaarada ah, beera ah, waxyaabo badan adiga safaarada leh u ahaan jiray. Laamiga laami cabir hoo toosan inuusan ahayn, laakiin uu jajaban yahay, uu wax ka dambeeyaan waa ujeedaan. Xaafadda marka Silika Ameerikaanka waa xaafadan hadda aad aragtaan, waa degmada Dharkeeley. Barashadeeda kusoo dhawaada. Sida aad ii dhiirigelisaan, aad hore u socay leedihiin, aad igu xirantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa, waan ku mahadsantihiin. Asxaabta qeybo badan oo kamidana waxay leeyihiin meel lagaala soo xiriiro noo sheeg, insha Allah waan idiin. Marka saas aragtaan xaafadan si fiicanna u kala barateen, luuqluuqaa rajeynayaa meel kastoo kamid ah inaan idinka dhumeynin. Hadeertan waxaan keli rabnaa jidkii weynaa ee jid Cakaara la dhahayay, oo maxaa la dhahaa, jid weyn oo cabir ah oo meel aad indhihiina ku arkeysaa. Marka hore u soconaa. Waa kana wadada hadda aan idin sheegayay, waa wadadan hadda aan cagta soo saarnay. Jidkan waa ujeediin, jid weyn waaye, jid Cakaaraa la yiraahdaa, oo waa aragtaan sida uu waasac u yahay. Inaan dhul cabira soo gasho hadeertaana si fiican u dareemeysaa. Silika lagu sheegay xaafadan Silika Ameerikaanka waxaa loogu bixiyana waa uun silikaas hadda aada ujeedaan ee meeshaas ku xiran ee geedyahuudka ka sokeeya. Aagaan oo dhanaa Silika Ameerikaanka la dhahaa, waxaana ku dhex taalo jaamacadda Kaheer. Saad maqasheen, qof walba oo idin kamid ah Soomaaliyeed kuley jaamacadda Kaheer wuu maqlay. Meeshaana ku dhex taalaa silikan, Silika Ameerikaanka la dhahaa. Xaafadihii hadda aan soo marayna xaafadaha Silika Ameerikaanka la dhahaa. Guud ahaan degmadani waa degmada Dharkeeley. Xaafadaheeda waa idin tusiyey qeybo badan oo kamid a. Hadeertaana qeybtaanaan jeclaystay inaan idinla wadaago, idin tusiyo. Waxaana rajeynayaa inuu muuqaalkani uusan sii dheeraan doonin. Horaan u soconeynaa ilaa aan kontaroolka u dhawaano. Wixii ka dambeeyana intaasuu muuqaalkeeda noogu ekaanaya.
Adinkan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee hufan ee aada iigu xirantihiin iina dhiirigelisaan. Anigana waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan intaan inka badan idinla wadaago, codsiyadiinan aan tixgeliyo xaafadaha iga dalbateen markii jaaniska uu ii saamaxo biidni Illaahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.